Waxaan la socdaa nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab, dumarkooda iyo ilmahooda iyo xaasaskoodu magaalada Beledweyney dhooban yihin, waana naqaanaa. Ayaguna maalin walba annagayna gaadaan oo askartay dhameeyaan oo maalin walba waxbay dilaan iyo qarax iyo balaayo. Haddaysan naga waxaan ka fakeri doonaa, ayagu dadka waa gumaadaane, ma dhahayno ilmo iyo xaasasaan gumaadaynaa, laakiin dhinacaan isla mari doonaa haddii Alla idmo. Ilmahooda iyo naagahooda iyo ayagu isla meel baan gey doonaa haddii Ilaahay idmano. Ma dhici doonto in naagahoodi iyo ilmahoodina magaalada joogaan, habeenkiina intii soo galaan ay askari naga dilaan. Ma dhici doontano oy annagana gaadgaadaan. Meeshay ku nool yihiin ayaan ilmahooda iyo naagahooda uga dabageynaynaa. Waa ka xishoonaynaa inaan idhahdo canug saqiiraan dilaynaa ama gabar baan dilaynaa, inaan idhahdo aadaan uga xishoonaynaa. Ma dilayno, gacanteennuna ma qabato, laakiin mirista meeshay ayagu ku nool yihiin aan uga dabageynaynaa. Hadday buuraha ku jiraan, buurahaan uga dabageynaynaa. Ma dhici doonto in qof ay magaalada nagula jiraan oo inta habeenkii yimaadaan dumarkooda u galmoodaan, carruurtooda arkaan, kadib ay annagana dilaan ay baxaan. Ma dhici doonto haddii Alla idmo.
Bad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul.